Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Xeraale. Waxaa socodka ku weeliya musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cali Dheere, waxaana afaafka hore ee deegaanka kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug oo ay weeliyaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed ee uu deegaanka ka hirgeliyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Xeraale.
Waxaa ka hirgalay oo laga hirgeliyey ceelbiyood iyo iskuulkan hadda aan dhex taagannahay, dugsiga hoose dhexe iyo masaajid uu isla dhisay, saddexdaba Cabdiraxmaan Cali Dhuux. Waxaan leenahay ceelkii waa dhisnay, ha ku soo dhowaato wasaaradda biyaha. Waxbarashadu iskuulkii aan dhammaystirnay ha ku soo dhowaato. Masaajidka wasiirka diinta iyo awqaafku ha ku soo dhowaato.
Waxaan rabaa reer Tawfiiq inaan u mahad celiyo. Runtii anugu waa indha indheeyey Tawfiiq. Dadku guryo cariishaha u dhisanaya, jiingado, iskuulna waa dhiseenoo guri saray ka dhiseen. Waa wax aad u qiimo badanoo muujinaya baahida iyo mataqaanaa dareenka ay waxbarashada u qabaan. Runtii waa kaga mahad celinaya reer Tawfiiq.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiirada ka hadlay madashan ayaa u mahad celiyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux.
Wixii ammaan xildhibaanka, musharax xildhibaanka loo jeedinayay ama degmada dadkii ka soo shaqeeyey, waxaan malaynayaa waxa ii haray waa kaalintaydii. Masaajidka dad muxsiniin ah oo Ilaahay khayr ha siiya ayaa ku soo dadaalay in ay masaajidkii dhisaan. Masjidkii la dhisay maanta waxaan malaynayaa wuxuu ka soo wareegay xilkii dadkii dhisayey iyo dadkii ka shaqaynayey, wuxuuna ku soo wareegay dadka deegaanka. Wixii xagga wasaaradka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanna, insha Allah hadda waxa waaye waa furaynaa insha Allah, wixii ka dambeeyana waa la soconaynaa.
Farxad gooni ah oo aad u weyn ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ah oo lagu daahfurayo saddex mashruuc oo aad u weyn oo aadna u qiimo badan markii loo fiirsho jiritaanka deegaamada iyo bini aadankaba, oo ah goob waxbarasho ama dugsi waxbarasho, ceelbiyood iyo masjid ee dadka ku cibaadaystaan. Waa saddex mashruuc aad u weyn. Waxaan uga mahadcelinayaa dadkii hoggaankeeda lahaa inay mashaariicdaas fuliyaan, oo ugu horeeyo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cali Dheere.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa musharaxa. Ilaahay baa mahad iskale, waad mahadsan tahay. Qofku markii uu bulshada inuu matalo rabo, inuu waxqabad u muujiyo, aad baan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan.
Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada deegaankan ku matala Galmudug, dhammaan shacabka reer Towfiiq Xaraale, marka ugu horeyso waan idin mahadinayaa sida aad noo soo dhoweyseen, dadaalka dheer aad gasheen.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.